الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jiraa waayo khabarkii u horeeyey oo badle markaa sheekhu qaybintiisa uu inoo bilaabay sharaxa dha ilan wal khabaru kolkuu yidhi unbaan sharaxii dhaxda ahaan baan ku soo jiray asaga oo aan la gaarin macnaha meeshuu geyn lahaa. Wa tilka alkahratu, asaaniidda iyo duruqda faraha badan ee la soo sheegay, axadu shuruudi tawaaturi, mutawaatirka baade markaa shuruuddiisii mid ka mid aha weeye. Idaa waradad, markay soo aroorto duruqdaa faraha badani, bilaa xasri cadadin, cadad koobid la'aantii, cadadkaasoo mucayanin oo mucayana, cadad mucayana oo kooban mar haddayna ku soo aroorin, waa 10 sanad, 20 sanad, 5 sanad, waayo 2 sanad, aan midnaba la dhihina wixii uu yahay baad markaa asaaniid tiro badan, bilaa xasri cadadin, cadad koobidii la'aantii, cadadkaasoo mucayanin la cayinay la'aantii. Bal e takuunu alcaadatu, caadadii iyo curfigubaad ay ahaanayso, qad axaalad mid ay mustaxiil ka dhigtay tawaadu'ahum, rijaasha sanadku baad markaas iswaafaqidooda, cala alkadibi, been ay markaa ay ku heshiiyaan, inay been ku heshiiyaan. Rag waxaa xadiidka sanadkiisa ragga soo arooriyey meesha ugu yar uun haddii la fiiriyo waa meesha ragga ay marka laga wariyey marnaba inay intay aan sidaa dhahno oon sidaa dhahno waxaa isku ogaano oy wax uun baade marka intay isla sheegaan ay markaa sidaa wax ku soo tabiyaan ayna suuragal ahayn, mustaxiil. Hadda rag badan kolkii laga yimaado, Abubakrin, Cumar, Cuthmaan, Caliy, afartoodaas been aan sheegna intay ku tashaan inay ku heshiin hayaan may soo dhowdahay? Afartii khulafaa uraashidiinta intay tashadaan, waaba afar keliyaba iyagu haba badinin, been inay sheegaan inay ku heshiiyaan caadadooda marka ma ogolanaysa ogow. Dadka kale yan heerkaa gaadhsiin, laakiin qolo walba intay laagtay la isku mid ma noqon hayaan. Raggu say u kala waaweyn yihiin, say u kala badan yihiin, kollaba way tiro badnaan hayaan. Gaaladii oo dhan ba waxaasaa dhacay, meel heblo dhibkaasaa ka dhacay, waaba gaalaba, waa fusaqaba. Warkoodaasi muxuu noqday? Mutawaatir. Shardi uma xataa inay dadku dad wanaagsan ay wada yihiin, laakiin tiro badnaantooda iyo kala duunaantoodaasaa waxay keenaysaa inaadan ka shakinin waxaas inuu dhacay. Tusaale ahaan waxaa lagu odhan hayaa qarax baa Muqdisho ka dhacay, qaraxa Muqdisho ka dhacay lagu odhan hayaa. Qaraxa Muqdisho ka dhacay nin culimo ah iyo sheekh gooni kuugu soo tabiyey oo gooni kuugu warbixiyey asagoon jirin, qaylada markaa fiirsa adduunku isla wada dhawaaqo meel kastoo la joogaba, faasiq iyo idaacad iyo wada warbaahinoo dhan iyo warlugeedoo dhan, kulli qaylada la wada qaylin. Markii aad fiirso wakhtigaa maxaa ku xasilay? Cilmi arrintaas inay sax tahay. Mutawaatir cilmi waa inoo soo wada, cilmi baa ka faa'iida moogtahay. Wakhtigaaba markaa waxaa dareemi dareen ah ina arrintaas runtoon shaki ku jirin, kaasaa dareemi. Bal takuunu lcaadatu qad axaalad miday mustaxiil ka dhigtay ee tahay tawaadu'ahum, iswaafaqidooda, cala alkadibi, beena isku waafaqeen. Wakadaa waxaa la mida wuquucuhu, kadibka dhicitaankiisa, minhum, iyaga uu ka dhacay, itifaaqan, isku dubadhacun, min hayri qasin, qasad la'aan. Waxaa kaloo la mid ah intay heshiiyaan waxa aan samayno oo waxa aan sheegno inay yidhaahdaan, caadadu ay mustaxiil ka dhigi ragga sanadkaa wariyey. Waxaa kaloo lamida mabayna heshiinine kanoo gooni been u sheegay, ama ha u qasta ama ha ka simbiraxdee, iyo kaasoo gooni been u sheegay iyo kaasoo gooni been u sheegay is ogeyn inay isku soo dubadhacaan, taana suuragal maayo inay mustaxiil noqoto. Waa midda labaad. Wakadaa waxaa lamida wuquucuhu, wuquuculkadibi, beenta dhicitaankeeda, minhum, waayo jamacaas iyo dadkaa ruwaadda ah inuu ka dhaco, itifaaqan, isku soo aaditaanuun, muwaafaqatu qadar un uu uga dhacay, tii horena heshiis ba ahayd, min hayri qasdin, qasad la'aan. Intaba baad markaas isku mid un wey. Kolka cadadkaas aan koobnayn ee ragga wariyey uu tirada badan yahay xadiidka baad marka sanadkiisa uu saa u soo arooro, weli waa dambeeya jawaabtii.
Falaa macnaa, marka macne uma sugnaanin, litacyiini alcadadi, cadadka in la cayino, cala asaxiixi, cala alwajhi saxiixi, wejka saxiixa ay culimmadu u badan yihiin. In la yidhaahdo 10 baa la rabaa, waxaa la rabaa 100 baa la rabaa, 70 baa la rabaa nin, waxba waayo shardi uma aha baad markaas looma baahan inay dadkani beenin isku waafaqi karin ama aynan ka wada dhici karin. Intaa in la ogaada basan baa inagu filan, ee shan bay ahayna, 10 bay ahayn, midna aan la fiirinin. Wa minhum min alculamaa ama muxadisiintii waxaa ka mida man cayanahu, cadad nin cayinay fi larbacati, afar nin hadday gaadhaan oo iqa ayidhi mutawaatir buu noqon, oo shuhadadii buu cuskanhaya biarbacati shuhadaa wey, afar shuhada ah zinadii meesha ugu daray ugu fogey, afar nin oo loo qaatayna meesha laga helo. Waqiila waxaa la yidhi baade fi lkhamsa, waayo shan bay yidhaahdeen, licaanka cadadkiisi bay ictibaariyeen. Waqiila waxaa la yidhi fi sabca, waayo toddoba. Waqiila waxaa la maahe fi lcashara, 10. Waqiila waxaa fi litna cashara, 12, 12 naqiiban, meelahaas oo yacnihi meelo aan munaasib ahayn. Waqiila waxaa fi larbaciina, afartameeyo intii la yidhi waada nabiga way kugu filan tahay. Waqiila waxaa fi 70 rajulan limiiqaatina. Waqiila hayru dalik, oo yacnihi intaasaa cadad mutawaatira noqon kara. Watamasaka wuxuu qabsaday buu ihi kullu qaa'ilin, mid odhanhaya kulligii cadad mucayana, afar yidhi ha iyo shan yidhi ha iyo 10 yidhi ha iyo 12 yidhi ha iyo 70 yidhi ha iyo 40 yidhi haaba, mid walba wuxuu qabsaday bidaliilin jaaa, bidaliilin buu qabsaday, daliilkaasoo jaaa fiihi, daliilka dhexdiisaba uu ku yimid dikru dalika alcadad, cadadkaa sheegitaankiisa, toddoba waaye 10, 12, 40 uu ku yimid, oo fa afaada cadadkaasi markaa uu faa'iideeyey alcilma uu faa'iideeyey. Oo haddee meel walba marka ma munaasibba cadad baadle meel ku soo arooray oo kolkaa deetana cilmi faa'iideeyey, marka meel walba wuu faa'iideyn in la dhaho waaba yacni walaysa bilaazim, waaba ka asagaa ilaan sheekhu soo wado. Walaysa bilaazimin, mid laazimo oo waajiba ma aha an yadarida inuu qiyaasoobo fii hayrihi, hayri daali, waayo markaas makaankaas cadadkaasi meesha uu ku soo arooray baadle marka meelaan ahayn inuu faa'iideeyo ma ah laazim baa lagu waa lixtimaal alikhtisaas biarbacati shuhadaa laysoma ahayn, afar nin oo loo qaateena gabadhan iyo wiilkan inay xumaan sameeyeen oo zinaysteen hadday ku makhraati kacaan cilmi bay makhraatigooda waa la qabsan ma la yidhi. Taa lafteedu baade markaas cilmi keliya un lagama qaadan haynine, xukunku moogtahay camalfalku baade markaa cilmi kuma dhisne, cilmi un kuma dhisna ee raajix unbay noo noqotay. Ilaa hadda makhraati laba ninkanaa booska ninkanaa lay laba nin isla yidhaahdeen oo inaa inagu wax xumaana ku ogeyn, daahirkii waan u xugminayn, lakiin cilmi meesha kamayna helin, cilmi lagama helin. Hadhowta waa laga yaabaa inay soo noqon waa ismoodsiinay, waa in dhahaan baa suuragal ah. Walaysa bilaazimin, laazim ma aha oo ma kala way mar isma laazimhayaan an yadarida inuu qiyaasoobo. Macnaha waxaa la yidhi 12 naqiiban, wabacanaa minhum 12 naqiiban, 12 hogaamiyaan u dir. Meesha 12-ka hogaamiye loo diray, shaqadii loo diray in loo aaminay oy wax ka keeneen haa sugnaatay, laakiin shaqo kale oy 12 sheegeen inay mid mar walba saa noqoto maya, ma laazimayso. Inay meeshaa khaas ku ahayd baa laga yaabaa, oo 12-kaa nin ay gaar ku ahayd iyo shaqada loo diray gaar ku ahayd baa suuragal ah. 12 nin oo kale oo shaqo kaloo gaara loo diray ma laazimayso. An yadarida fii hayrihi waa lixtimaali alikhtisaasi, ikhtisaaska suura waaye suuragelidiisa. Haye markaa walkhabar warkii haddana fiiri war kale u qadaree. Faidaa warada alkhabaru, xadiidku markuu ku soo arooro kadalika sanadkiisii duruqda faraha badan oo inay been isku raacaan ama ay ka dhacdo ayna mustaxiil ka tahay, kolkuu ku soo arooro wandaafa ilayhi ilaa dalik, arrinkaa haddana uu u dulmo uu ku darsamo an yastawiya alamru, amarku inuu sinaado fi lkarati almadkuurati, badnaanta la soo sheegay, min ibtidaa'ihi, ibtidaa'i sanadi, sanadka bilowgiisa laga bilaabo, sanadka waayo khabarka iyo sanadka waa isla midkiiya, min ibtidaa'ihi, sanadka khabarka bilowgiisa, ila intihaa'ihi, meeshu ku dhammaanhayo intaas.
Soo lama odhanin bade waa mutawaatirkii baa la wadaa, ma og tahay? Xadiidka mutawaatirkaabaa lagu wadaa. Duruq fara badan xadiidku markuu ku soo aro, duruqdii baa laga hadlahay. Waa duruqda iyo asaaniidda inay been isku raacaan mustaxiil ay noqotaa lagu weliba intaa lagu dayn mahaye ee meel walba. Tusaale ahaan, ninka xadiidka sheegahaya oo soo tabinhaya iyo matnigii oo nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, tusaale ahaan, waayo afar nin baa u dhaxaysa, afar yacnii waasidadu baad markaa afar darajo wey. Afartaasi mid walba darajadii u sokaysay iyo middii u dambaysay, mid waliba waa inay heerkaa tahay. Raggani waa inay rag aan marnaba beeni ka suuragelin, raggay ka soo qaadeen kuwo lamida inay noqdaan, raggay ka sii qaadaan kuwo lamida ay noqdaan, raggay ka sii qaadeen kuwo lamida ay noqdaan. Nabigaan ka maqalle kuwana yidhahaan marka Nabi Maxamed been asaga ka xagga ka dhig, Nabi Maxamed been calayhi salaatu wasalaam. Intii kale dhexda ahayd waa inaan oore laga helin. Hadday intay meesha 100 wariso oo 100 wariso, meeshana ay lama noqoto, bas waa dhintay. Halkaas keliya yaa ku filaanaysa, halkaa keliya ku filaan. Tiiba marka wuxuu ku yidhi: faidaa warada alkhabaru kadalika, xadiidku markuu sidaa la soo sheegay ku soo arooro sanad badnida ahaa, oo wandaafa ilayhi ilaa daalika, arrinkaa uu u dunmo, an yastawiya alamru, amarku inuu sinaado, fi lkarati, xagga badnaanta, almadkuurati la soo sheegay, min ibtidaa'ihi baada sanadka bilowgiisa, ila intihaahi meeshu ku dhammaan. Walmuraadu, isagoon jawaabta weli ku sinin bu hadalka dhex gelin, waa Ibnu Xajari. Walmuraadu, ujeeddadu, bilistiwaa'i, sinaanshaha looga jeedo oo laleeyahay sanadka dhexdiisa waa inuu siman yahay, allaa tanqusa, waa inaysan nusqaamin, alkaratu almadkuuratu, waayo badnaantaa la sheegay inay nusqaamin basaa un weeye, fii bacdi almawaadici, meelaha barhkood, laa anlaa tasiid, inayna ziyaadin maya. Xadiidka meesha 20 nin baa warisay, ollo 20-ka nin kollaba been kama suura gashaa lay. Meeshan kale 20 kalaa warisay, meeshan kale 30 baa warisay, meeshan kale 100 hadday wariso, innagu baadle markaas inta kale dheeraadka waa falxamdulilah. Intii la rabay baadle markaas mutawaatir ku noqon lahaa haddii la hayo, marka way unsiman yihiin. In kaloo dheeraad haddii la helo waa zaada khayran un baa laleeyahay. Hoosu dhac un baa la diiday, korubaxa lama diidahayo ku. Laa anlaa tasiida, kasradu inaynan kordhin bale taa maaha. Maxaa yeelay id ziyaadatu hunaa, waayo ziyaadadu halkan meeshan kolkii sanadka bale mutawaatirka laga hadli, madluubatun min baabi awlaa. Haddii lala meeshan 10 nin baa warisay oo allah meeshan baan inaan sheegan suuragal ma aha, kan ka dambeeya hadday 15 noqdaan falxamdulilah baa laleeyahay, kaba sii macaanu baa laleeyahay. Madluubatun min baabi awlaa wa an yakuuna wandaafa ila dalika di. Faإida warada alkhabaru kadalika wandaafa ilayhi an yastawiya alamru wa an yakuuna, waa wax u dunmahay, weli jawaabta maynaan helin. Faida warada alkhabaru kadalika di wa an yakuuna, inuu ahaado haddana uu ku darsamo, mustanadu intihaa'ihi, xadiidku meeshuu ku dhammaanhaya u dambaysa, alamra almushaahada, amar la arko, aw ilmasmuuca, amar la maqlo. Ugu dambaystii si loo sii waday, kuwii u dambey maxay dhaheen? Nebi Muxamed baan aragnay asagoo saa samayn sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed baan ka maqlaynay asagoo saa. Inuu marfuuc yahay shardi mahee, Abuubakaroo sidaa samayn baan maqalay, waa la mid isagana mawquufkii meeshuu ku dhammaanay matniga mutawaatir oo dhan waa inuu nebigu ilaahuna u qaadanin mithaalun weeye wuxuu oo wa an yakuuna, inuu ahaado shayga u dunmay, mustanadu intihaa'ihi, meesha uu ku dhammaan tiirsigiisu, alamra almushaahada, amarkii la arkayay, aw ilmasmuuca, la maqlahayey. Laa maa habata lan moogta inaan basdiyaa fiican buu yidhi, moogtahay oo alyaqe sharaxay masaladiibu ku kala daadinhayaa. Laa maa habata, waxay sugnaaday maya, biqadiyati alcaqli, caqliga bade markaas qadiyadiisii iyo waayo arrintiisii bad asirfi bad oo khaalisa. Kuwani se iyagoo jumla usii warinayeen, kuwani usii warinayeen, kuwo kale kuwo kale usii qaadahayeen. Ugu dambaystii markaa kuwii u horreeyey ijtihaad ku soo saaray bay dabada muxuu tiri waxaan farahoodii maxay qabanayaan? Meeshuu ka soo burqadayba hadduu yahay baad meel quruna, meel quruna hadduu ka soo burqaday muxuu tiri? Waxba naf ma laha. Laa maa habata biqadiyati alcaqli, caqli xugmintii asarfi asirfi oo saafi ah, xugun caqli ah oo saafi ah keliya waxay ku sugnaaday taa lama rabo. Ka wujuudi saanici ba wey, Allaha joogitaankiisi caqli, wa qidamihi, horaantiisii oo caqli ah, wa qidami sifaatihi, sifaatka Ilahay horreeyey, wa wujuudi wa xuduudi alcaalami, caalamku inuu soo darriyey.
Wa mufradaatihi wa murakabaatihi, caalamkan kuwaas oo macnaha waayo masaa'il caqliga baad markaas lagu keenay ah, haddii uu dabada la galo lama rabo taasoo kale baad, taasoo kale lama rabo. Faidaa jamaca, markii uu way kulmiyo khabarku haadihi shuruud alarbacata, shuruudan afartaa markuu kulmisto khabarku, waa afartee wuu ku sii bayaaniya fiiraha. Faidaa jamaca alkhabaru, xadiidku markuu kulmiyo haadihi tan alashruuطa alarbacata ee afarta ah, wahiya shuruuddaasina cadadun kaiirun wey, waa koo, waa cadad badan. Axaalat alcaadatu tawaadu'ahum, caadadu marka waxay mustaxiil ka dhigtay inay ku heshiiyaan, wa tawaafaqahum, inay isku waafaqaan oo isku soo dubadhacaan cala alkadibi, been. Labadan qaarkood way kala tiriyaan, labadan tawaadu'a iyo tawaafuqa way kala tiriyaan, laakiin bal mid ayadana bal ka soo qaad oo warawow daalika can milihim, kuwa iyaga la mid ah ay ka wariyaan, min alibtidaa'i, bilowga sanadka laga bilaabay, ila alintihaa'i, saddex, oo wa kaana musnadu intihaa'ihim, meesha ay ku dhammaynhayaan, waayo khabarkii ragga faraha badnaa sii kala wariyaheen, waayo alxisa uu ahaado mustanadu intihaa'i, muxuu noqday? Alxisa, shay maxsuusa masmuuc, waayo markaas iyo shay baada marka mubsaroo la arki oo wandaafa ilaa daalik, arrinkaa marka uu u dunmo, an yasxaba khabarahum, khabarkooda inuu la saaxiibo ifaadat alcilmi, cilmi faa'iidaynteeda, lisaamicihi, ninkii maqlaya uu faa'iideeyo. Tan marka asagu shuruudda ka mid ma ah, waa raadka ka dhalinhaya. Shuruudda markii la helo raadka ka dhalinhaya wey. Fahaada huwa almutawaatiru, xumaanta dhan soo kaxaynaya waa weligii wuxuuna soo waday. Fahaada huwa almutawaatiru, xadiidka mutawaatirkii kan weeye buu ku yidhi. Oo waa maxay? Waa inuu sanadyadiisu ay badan yihiin, badnidaasi ay gaadho heer oo caadadu ay mustaxiil ka dhigto dadka waayo hadalkan soo tabiyey inayna been ka suuragal ahayn, inay isku waafaqaan, inay isku dubadhacaan midna, haddana ay kuwo lamida ay ka sii wariyaan, kuwo lamida ay ka sii wariyaan, sanadkoo dhan kulli wada mustaxiil meel walba uu noqdo. Meesha u dambaysay guntihina waa ijtihaad iyo wax lagu keenay iyo caqli iyo unsan ahayne mushaahadaad. Waa kan bade marka nabigaan arkaynay asagoo saa yeelay, Abubakaroo saa yeelaan arkaynay, nabigoo saale yaan maqlaynay, ay salkiina markaa saa loo saaraba. Xilligaasaa xadiidka waa mutawaatir lan, waxaa ka dhalan cilmi baa ka dhalan. Marka waa raadka ka dhalinhaya, waa cilmi baa ka dhalan. Fahada huwa almutawaatiru, mutawaatir wey. Wamaa takhallafad, waxay ka hadhay ifaadat alcilmi canhu, cilmi inuu faa'iideeyo xag wuxuu ka hadhay. Wamaa xadiidkii takhallafad ay ka hadho baad ifaadat alcilmi, cilmiga baad faa'iidaysigiisa, canhu, isaga xaggiisa way laga uu faa'iideeyo, kaana wuxuu ahaanaya mashhuuran faqad, mutawaatir ma gaadhahaye, martabadii ka hoosaysay buu u degi oo mashhuur buu noqon hayaabu, oo yacnihii say uga hadhiyo isagoo mutawaatir uga hadhibaaba macnaha suuraynteeda aad la isugu khilaafay. Ee waxaba suuragal hadee wadaad miskiin oo caamaya waa in xadiidka mutawaatirka loo sheegay, mutawaatir inuu dhan yahayba garan mahayo, muxuu cilmi ka faa'iidaysan marka? Cilmi muxuu ka faa'iidaysan? Dameer malab ku raran yaho kale camal buu iska noqon. Taa hadde kana xadiidka ma xaggiisa balaayadu kama iman, kana xaggiisa balaayadu ka timid baa la yidhi. Maxaa taa iyada suuradeeda kula kuta? Waa la bushiyey, waa la bushiyey. Marka wuxuu ku yidhi fakullu mutawaatirin, mutawaatir kulligii mashhuurun wey min xaytu luqa wey, laakiin kolkii la fiiriyo xagga istilaaxa ilan suuragal ma ah. Ahay gariib, casiiz, mashhuur, mutawaatir darajaday ku kala duwan yihin, laakiin xagga luqada yaa mutawaatir kasta waa caan baa lagu leeyahay, mogta ilan wadooyinkiisaa badnaaya, caan xagga luqada ahaan baa loo milacsan ee ama xagga istilaaxa ma noqonayo. Fakullu mutawaatirin mashhuurun min hayri cagsin, waayo cagsi la'aan baad oo mashhuur baad mutawaatir aan mashhuur la odhan haynin inuu jiraa markaa kaaga soo baxay baad siduu ku wado. Waa masale waad markaa musanifka meeshan lagu booshisan yahay. Waqad yuqaalu, in la yidhaahdaa la arkaa buu yidhi, ina shuruuda alarbacata, shuruudii afartayd, idaa xasalad, markay la helaba oy xasisho, istalzamad, waxayba laasimsanba xusuula alcilmi, cilmi inuu xasilo, waaba sida mutawaatir lagu yaqiine.
Wa huwa kadalika fi lghaalibi. Asaga laftiisu ma og tahay fulaxantii ma mooge, meesha laga bushin sheekhu wuu og yahay. Masaladii hadda la bushisnaa waa kan asagii keenayba. Waqad yuqaalu, in la dhahaa la arkaa, ina shuruud alarbacata, shuruudii afarta ahayd, idaa xasalad, markay xasishoo la helo, istalzamad, waxayba laasimsanay soo jiidan xusuula alcilmi, cilmiga xasilitaankiisa. Wa huwa kadalika, arrinkuna waa saa buhi, fi lghaalibi, fii ghaalibi alaxwaali. Inta badan mutawaatirka shuruuddiisii markii la helo cilmi in la helo weeyo. Laakiin qad yatakhallafu, inuu ka gadaal maraa la arkaa, can ilbacdi, waayo marka akhbaarta qaarkood, limaanicin, maanicoo baa dee raawigii iyo saamiciyo wuxuu yahayba ku yimid. Waa kaa hoosta ay xawaashidu ka leedahay, ka qabaawati saamici ba wey. Waa kan kii maqlahaya xadiidka haddee iska qabi iska ah, ka asagaa xaggiisa balaayadu ka timid, xagga xadiidka kamayna imanin, ogo. Laakiin qad yatakhallafu, inuu gadaal maraa la arkaa cilmigii, can ilbacdi, can bacdi alakhbaari almutawaatirati, limaanicin, maanic dartii. Waqad wadaxa, waxaa inoo caddaaday, bi haada kan ataqriiri oo qumaati aan u soo sugnay on u soo qariray, duruq fara badan been ayna ka suuragelaynin, mid waliba mid lamida ay ka qaaday, meeshay ku dhammaatay baad ay noqotay mushaahadaad iyo maxsuus ay noqotay. Intaa markii laysla helo oo habkaa baadle markaas mutawaatir buu noqon lagu yidhi. Arrinkaa waxaa inoogu caddaaday baadle markaa tacriifu lmutawaatiri. Waqad wadaxa, waxaa ku caddaaday, bi haada kan ataqriiri aan qumaati baad u soo cadcadaynay, u soo dhigdhignay, waxaa ku caddaaday buu ihi tacriifu lmutawaatiri, mutawaatirka tacriifkiisii. Mutawaatir la beray buu ku yidhi, mutawaatir la beray. Wa khilaafuhu, marka khilaafu lmutawaatir darajada waa laga gudbay ogoha. Haddii mutawaatirkaa ogaata, mutawaatir dambe haddaad isku weydiiso meel kale baad markaa mooyidaada. Ibnu Xajar qumaati baadle markaa yuu macal shuruudiisii kugu caddeeyey. Wa khilaafuhu, mutawaatirka khilaafkiisu, qad yaridu, inuu soo arooraa la arkaa, bilaa xasrin aydane, cadad aan koobnayn, laakiin maca faqdi bacdi shuruudi, shuruudda barhkeed baa marka la waay. Meel un baa laga yaabaa, ama ma ahe intihadiibu meel maxsuusa una dabada la gelin, ama hal meel un baa wax yar si ka noqday. Asaga laftiisubaad inuu asaaniid badan ku soo aror waa la arkaa buui, laakiin shardi la waayey buuna cilmi u faa'iidaynhayn. Oo waa mase ma ahee maca xasrin lin moogtahay. Waa kii matniga uu soo yidhi walkhabaru haddii uu duruqdiisa uu ku soo aro duruq oo baadle marka aan xasrisnayn, matnigu saas waay, fa huwa almutawaatiru. Ow maca xasrin buu soo aroray khabarkii duruqdiisii cadad mucayana, bimaa fowqa alithnayn, laba ka badan, bialaaثatin fasaacidan, saddex iyo ka sii badan, maa lam tajtamic shuruud atawaatur, tawaaturka shuruuddiisiina aan la gaarin. Soo ma aragtid? Ow bihimaa ama biاnayni faqad, wuxuu ku xasrisan yahay laba way keliya. Macnaha sanadku hal meel baa laba, inta kale hadday rabaan boqol boqol ha gaadhaan, halkaa meel unbaa hogaaminaysa sanadka. Ow amase biwaaxidin faqad, sanadku tiragu ha tiro badnaado, hal meel baa nin keliya. Xadiidkaasi intaasoo saxaabi kolkii Zuhri keliya unbaa, taabicigaa Zuhri keliyaa wari, xaggan boqolaal ha ka wariyaan xertiisa ah, laakiin meesha nin waliba wuxuu ku abtirsan Zuhri un biwaaxid faqad oo keliya. Waalmuraadu, ujeeddadu, biqowlinaa aan nidhi an yarida bihnayni aan nidhi, anlaa yarida, inuusan soo aroorin weeye, biaqala minhumaa, meesha ugu yar inay laba noqoto, wax ka yar inay soo aroorin wey ujeeddadu. Ee fain warada biakara fii bacdi almawaadici, meelaha barhkood, min asanadi alwaaxidi, hal sanada meelaha barhkood laba ka badan haddii uu ku soo arooro, laa yaduru, taasi dhib ma leh, halkaan baa hoggaanka wadan. Id ilaqalu fii hada yaqdii cala alakar, qaacide caam buu ku siiyey. Id ilaqalu fii hada yaqdii cala alakar, sanadka rag badan baase u sii kala tatabinhayeen, hal meel bay laba noqday, kadibna rag badan bay haddana noqdeen, halkaa meel unbaa xukunka sanadkao dhan iska leh. Sanadku suu u tiro badnaa raggii warinaya duruqdiisii, hal meel baa hal noqday, halkaa meel unbaa sanadka xugmin. Meel baa saddex noqday, inta kale way ka sii badan yihiin, halkaa saddexdan baa xugmin sanadka. Idil aqalu Fii haada yaqdii yaqlibu cala alakari, akarka baad markaa waa kolkii aan soo maraynay oo kale, waayo markaas caamkii iyo khaaskii, qaacidadii kale la odhan jiro markaas waalkhaasu yaqdii cala alcaam, waa tan laba kanna walaqalu yaqdii cala alakar wey. Waa laba qaacido kala duwan. Xadiidka ama aayadda khaaska ihi iyada ka qaalib noqon aayaddii caamka ahayd, macnaha waa lagu khasisi, kan intiisi gaarkayd baa loo dayn, kaana inihii kale baad markaas asagu goonil waxayn buu yuu qaadanhayaa. Kanna waa sidii sanadka meesha yar unbaa waayo xuunkii la wareegi, id ilaqalu fii hada yaqdi cala alakar. Falawalu marka u fiiriya had khabarku haddii uu baade markaa waayo cadad aan xasrinin hadduu ku soo arooro ama uu xasrisan yahay, waayo marka saddex iyo wax ka badan uu noqdo, ama ma ahee laba uu noqdo, ama ma ahee saddex, ama ma ahee bad hal uu noqdo, bal u fiirsada. In alla intii waa maraatib axaadiistu ahaan jirtay uu ku soo ururiyey, halkan uu rarkii weligii uu soo watay halkan u dhigay. Falأwalu lmutawaatiru, midka u horreeya mutawaatir weeye, wa huwa almufiidu lilcilmi alyaqiiniyi, cilmiga yaqiinta midka faa'iideyn weeye. Weliba cilmiga yaqiiniga muxuu ka rabaa hadda? Cilmigii daruuriga ahaa, cilmigii badiihiga ahaa. Ila waan soo marra cilmigu inuu laba u kala bixiyo, daruuri iyo nadari, daruuri badiihi, nadari iktisaabi, inuu saa isaga soo horjeeday. Marka cilmiga yaqiiniga wuxuu uga jeedaa cilmiga daruuriga ah. Mutawaatirku yuu faa'iideyn. Faakhraja, wuxuu saaray kolkuu yidhi alcilm alyaqiiniya alcilma alnadariya calaa maa ya'tii taqriiruhu, sida sugidiisu inoo iman doono, bishuruudihi. Falأwalu almutawaatiru almufiidu lilcilmi alyaqiiniyi bishuruudihi, shuruuddiisii baad markii la hel alatii taqadamat, inoo soo hormartay. Ilaa matniga moogtahay shuruud kuma soo taxin matniga sharaxa unbay waxa shuruud aan qubqacda ku soo haynay. Walyaqiinu muxuu yihi? Huwa asagu alictiqaad aljaazim, waa shay baade markaas inuu sidaa yahay la go'aamiyo, inaad waxaad caqiidaysan inuu shaygaas saa yahay oo markaa go'aamsan, almudaabiqu weliba oo dawala lilwaaqic, nafsulamarka. Ilaan baatil haddaad iska caqiidayso ayaduna waa dhib kale, ma ogtahay. Muxuu noqon hayaa buu ku yidhi cilmiga waayo marka yaqiinigii, yaqiin waa shay oo inuu sidaa yahay aad go'aamiso, sidaad u go'aansanayd ee aad ku wadayna nafsulamarka u waafaqsan yahay. Haddii kale jahli murakab baad ku dhici. Almudaabiqu baad nafsulamarka waafaqahay. Wa haada huwa almuctamadu. Warkan hadda la soo sheegay oo xadiidka mutawaatirkiihi inuu faa'iidaynhayo cilmi daruuri ah oo nadari aan ahayn waa warka muctamadka, waa masale culusa, iska ilaaliya sharxa. Mar waxaa jirta ruuxu baadle markaas sharaxa uun iyo laqmada uun ruux uu ku mashquulsan yahay oo laga yaabo masaladii iyo faa'iidadeedii iyo ujeeddadeediiba asagoo aqrinhaya iyo muhimmaddii ayna qumaatiba uga dhaadhacsanayn, sida ninkii la sheegahaya baad ila heblaaye warku uma dhaadhacsano oo kale laga sheegayo oo kale, asagoo ka waanaya tir sheekh waa la sugay noo dhaqso. Marka ana igu dhacdee, anoo Abishujaac baan laqmaynhayaa, dhallinyaraan Abishujaac baan laqmaynhaya, laba wadaad oo caamadii hadda culimada iskaga dhex jiri jirtay ah yaa waxay isku qabteen salaada maqrib ayada in lala jamcinhayo cishaha la iskugu qaban, waa la gaabin karaa, lama gaabin karo. Ilaa duhur iyo casar iyo cisho in la gaabin way isla ogolaadeen, subax inaan la gaabin way isla ogolaadeen, maqribka isku khilaafeen. Marka maqribka waa la gaabin, asagana la baa la tukan iyo ma ahee saddexdiisii waa la tukan. Wadaadada markay isqabteen, anigoo macallina weliba dhalinyaro ah, Abishujaaca yaa la soo baxa. Masaladii waa fiir, waa laqbaynaya salaaddii, shuruuddii baa la tirinaya, ma ogtahay salaadda la gaabinaya wa an takuuna rubaaciyatan, waa laqbaynaya, waa masaladii waa kor taagnahay. Wa an takuuna salaadda la gaabinayo rubaaciyatan waa inay tahay, soo maqribkii ma bixin iyo subaxii arrintii laqbadiina waa kale waa laqbaynaya, macnihii inaan bannaanka dhigana way ii salaalaan laaya ogow waa wax ku kala saaro. Marka laqmada keliya ha ku mashquuline, Ibnu Xajar baa meesha kuu haya kuu socda ee xadiidka mutawaatirka wuxuu faa'iidaynhayo Xukunkii ugu cuslaa baad kor taagan tahaye, mutawaatir cilmi nadar, cilmi baad daruuriya inuu faa'iideyn. Haadaa huwa almuctamadu buu ku yidhi, waa masalada ugu muctamadsan buu ku yidhi, oo ah ana alkhabara almutawaatira yufiidu alcilma adaruuriya, khabarka mutawaatirkii inuu cilmi daruuri ah baad marka uu faa'iideynhayo. Wa huwa cilmiga daruuriga waa kee kusii fasiri. Wa huwa kaasina aladii kii way yaldaru linsaana, ka weeye yaldaru baad u dhibaato gelinhaya alinsaana insaanka ilayhi, asagoo cilmiga u dhibaato gelinhaya, dirqi baad marka ku qasbahaya. Wa huwa cilmiga daruurigii alladii kii weeye yaldaru u dhibaato gelin alinsaana insaankii ilayhi ila alcilmi bih, inuu shayga ogaado u dhibaato gelin. Oo waa maxay? Derbigan hadda haddaad saa u fiiriso inaad aragtay baad la og tahay, soo kuma qasbahay? Ma isdiidsiin kartaa? Waxani derbi ma aha ma dhihi kartaa? Meeshan waa biyo maad odhan kartaa? Isma diidsiin karti, darqi buu kugu qasbinaya. Shubha iyo shaki kuma abuuri kartid. Midka noocaasa la cilmi daruuri bixaythu makaan laa yumkinu dafcuhu, un suuragana inuu difaaco iyo disdiidsiyo yidhahdo ma jiro. Waqiila waxaa muctamidkii wakaa hadda ogow qowlka. Waqiila waxaa la yidhi khabarka mutawaatirkiihi laa yufiidu alcilma, cilmi ma faa'iidayo ilaa nadariyan, cilmigii nadariga ahaa mooye, waa kii iktisaabiga ahaa. Walaysa haada bishayin uu radiya. Fiir Ibnu Xajar, xataa in yar aayar muna radinin, si adag buu u radiyey. Walaysa haadaa qowlkani bishayin yuctadu bih, war la cuskan kara ma aha. Bishayin yuctadu bih, war la cuskan kara ma aha. Maxaa yeelay lianna alcilma bilmutawaatiri, cilmiga mutawaatirka baad markaa ku yimaada, xaasilun mid xasile weeye liman laysa lahu waayo ahliyata nadari, liman laysa lahu ahliyatu nadari. Way markaa nadarba iyo nadarku waa baadhitaankii, daliil raadintii wey. Ruuxaan ahlu nadar ahayn oon ahlu daliilba ahayn oo yacnihii aan muqadimaad iyo adilo aan rakibi karin, natiijo aan ka dhalin karin, yuuba u xasilaa buu ku yidhi baad markaas mutawaatirku cilmigiisu yuuba u xasilaaya oon waxba soo saari karin. Lianna alcilma bilmutawaatiri xaasilun mid xasila wey liman laysa lahu ahliyatu nadari, ruux aan nadar ehelba u ahayn, kalcaamiy, caamiga caadiga ahaa, kalcaamiyi oo innagoo caamana iska ilaaliya kulligeen, macnaha mujtahidiintii un weeye, waa rag wax laga soo reebi, culimada kale caamaday ku jiraan. Idin nadaru, nadarka la sheegi, tartiibu umuurin, umuur oo la ratibo weeye, macluumatin oo la og yahay, aw madnuunatin ama la maleeyey, taasoo yutawasalu bihaa lagu gaadho oo ilaa macluumin mid la og yahay baad, aw madnuunin ama mid la malayn lagu gaadhahay. Yacnihii shaygan shaygaabu ka dhashay, natiijadiina saasay noqotay baad. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata bal fiirada oo Ilaahay uu yidhi baad markaas macnaha ilan moog tahay inuu Ilaahay waaxid yahay oo alla labeeye unsan jirin, maqsuudkii iyo dantii lalahaa soo kaama ahayn. Ilahay baa waaxid lama. Markaasa waxaa la yidhi samadan iyo ardadan bal fiiriya, samadan iyo samadan iska taagan oon dumitaanka lahayn, oon dilaaca lahayn, oon duugowga lahayn, oon isbeddelka lahayn, oo wakaa un arladan iska wada goglan oon daala iyo diida iyo waayo markaa midnaba aan lahayn, iska joogto on weligeed oon isbeddelaynin. Haya bal fiiriya, haddiiba markaas hal ilaah uusan sidan u maamulaynin oo laba ilaahya ka badan ay maamuli lahaayeen, waa hore isqardoofi lahaayeen, siday Soomaali madaxa isula gashay oo kale, waa horey madaxa isla geli lahaayeen. Kol hadday madaxa isla galaan, inay sidan u taagnaadaan ma dhacdeen, fasaad baa iman laha. Fasaad markaas hadduu yimaadana meesha tacadudul aaliha ka soo bixi lahayd. Laakiin hadda cagsi, inay ardadii iska goglan tahay, samadii iska way gudban tahay oo aynan isdabamar iyo dilaac duunin, soo ma aragtanaha? Arrintaas maxay idin tusinaysaa? Inuu maamulku mid yahay oo mid ku labeeyo iyo mid ku bushinaya unsan jirin, taasay ku tusinaysaa baa lagu. Marka hadda yaa arrintaa isku ratibi kara? Nin walba mehe ogow. Walaysa fi lcaamiyi ahliyatu dalika, arrinkaa ehel uma ah. Falow kaana nadariyan, hadduu ahaan lahaa cilmiga mutawaatirka u fahay nadari, lamaa xasala lahu, caamada muuna u xasileen. Wallaaxa waxaa inoo iftiimo inoo caddaaday bi haadaa kan ataqriiri Warkan hadda aan soo qariray oon soo caddayn oon soo sugnay, waxaa inoo caddaaday buu ihi alfarqu bayna alcilmi adaruuriyi waalcilmi annadariy. Cilmiga daruuri, cilmiga nadari ah, kaasaa inoo kala caddaaday buui. Wاnadari maxtaaja lilta'amuli wacaksuhu huwa daruuriyu aljali. Wاnadari maxtaaja lita'amuli, waa kan hadda uu sheekhu kuu sheegi, daliil iyo wax inaad u raadiso. Wacaksuhu adaruuriyu huwa daruuriyu aljali albadiihi baa la badiihi aljaliy. Baadhbaadhitaan uma baahno, baadhbaadhitaan hadalka hadda adoo dhegqaba aad maqashay, dhegdhegaysi muu kaaga baahan yahay? Kaagama baahno. Huwa daruuriyu aljali. Laakiin inaad shanqar maqashay haddaad mooddo, waxna aadan qumaat u hubsanin, dhagbaarin badan buu kaaga baahan yahay. Ogow, ruuxii baadiyaha xoolaha diidahay ah, makoor baa meeshan ka bax, ma waxbaa meesha ka shanqaray, soo ma aragtid? Isku mid ma aha, cilmi quman baada haysanin. Walcilmu markaas waxaa inoo soo baxay buu yidhi, wallaaxa bi hada taqriiri alfarqu bayna alcilmi adaruuriyi waalcilmi annadariy, id idaruuriyu yufiidu alcilma bila istidlaal, isagoon daliil loo raadinin, wannadariyu yufiidu cilmigu faadin, laakiin maca alistidlaal cala alifaada, faa'iidaynta cilmigu faa'iidaynaya in loo daliil keensado kaasuu u baahan yahay. Wa ana adaruuriya, daruurigii, yaxsulu likulli saamicin, nin kastoo maqla waa u xasilaa. Wannadariyu laa yaxsulu ila liman fiihi ahliyatu nadar, nin adilo ratibi kara oo natiijo ka keeni kara keliya unbuu markaa asagu u xasilaa. Wainamaa abhamtu, waan ibhaamiyey buuri musanifku, shuruud almutawaatiri fi lasli, matnigii. Ilaan moogtaha shuruudda mutawaatirka oo afarteed ama shanta ahayd, afar waa laga dhigi karaa oo waayo inay tiro badan sanadka dhammaan, waayo markaa caadadu ay mustaxiil tahay baad marka inay been isku waafaqaan. Haye, midba weligii laga bilaabo meesha uu ka yidhaha intihadii kulli ay saa wada noqdo, intihaduna ay noqoto mushaahadaad. Afar waxaa kaloo markaa la kala qaadi karaa meeshan baade tawaadu ah ay iswaafaqeen oo caadadu ay mustaxiil ka dhigtay inay muwaafaqatu qadar isugu dubadhacaan iyo inay baade markaas ay kala ay ku tashadaan, waa laba iyada lafteeda baade waa laga dhigi karaa. Adugu afartaa shardiye waaweyn, afartaa shardi matniga kumuna sheegin sheekhu. Wuxuu yidhi wainamaa abhamtu, waan qariyey shuruud almutawaatiri fi lasli, matnigii, liannahu calaa haadihi alkayfiya, kayfiyadan oo mutawaatirka looga hadlo, laysa min mabaaxiti cilmi isnaad, cilmu sanad musdalax maba aha shaqadiisa, waa shaqa usuulfiqiya, soo maarag shaqabaad markaa waay markaas musطalaxulxadiidba shaqadiisi ma ahayn buuri. Id cilmulisnaadi yubxahu fiihi, cilmulisnaad waxaa lagu baadhaa oo laga baxaya can sixati alxadiidi aw dacfihi. Mutawaatirku waa ka baxsan yahay, ogow. Mutawaatirku xadiidku asagoo xasan iyo saxiix iyo waxaas dhan buu ka gudbahaya. Mutawaatirku xeer aayaddii oo kale u noqday, aayaddaasi waa saxiix iyo aayaddaasi waa daciif, weligii maad maqasheen, ee aayaddaasi waa xasan, kaasuuba qolada xaggaasu la mid noqday. Ee xadii waxaa lagu baaray cilmu sanadka waxaa weeye xadiidkani ma sugnaaday oo ma lagu camalfali, ma sugna miyaa oo laguma camalfali karo. Mutawaatirkuna arrintaa uu ka baxsan yahay. Id cile cilmulisnaadi yubxahu fiihi, waxaa lagu baxdiya oo lagaga hadlaa can sixati alxadiidi, xadiidku inuu ansaxay, liyucmala, ow dacfihi baade marka liyutraka, liyucmala bihi sixadii, ow yutraka laga tago baade markaas. Min xayu sifaat rijaali, min xayu sifaat rijaali, rijaalka waa ragga sifaadoodu ay mawjuud tahay, iyo markaas wasiyaqul adaa'i, iyo qaabka loo guntaday rijaasha waada sifaadkoodii. Kani waa iqo waa la cuskan, kani waa daciifoo lama cuskan karo. Wasiyaqul adaa'i, kani xadaanaa buu ku wariyey, kani can buu ku wariyey. Waxaas way meeshii cilmu rijaalka laga hadlahay bu. Waalmutawaatiru, xadiidka mutawaatirki, laa yubxahu can rijaalihi, raggiisa lama baadhaba, waa mutawaatir, bal yajibu alcamalu bihi min hayri baxin, asagoon la baadhbaadhin faa'ida. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.